War degdega, saaxiibayaal, halkan waa Hoyga Wararka. Ugu dambeyn, guddoomiye Aadan Madoobe ayaa ku dhawaaqay in uu u sharaxan yahay xilka madaxtinimo ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ninkan waa uu caddaystay, waxa uuna yidhi hanbaa igaga jira, waana soo damaaciyey xilkan. Waxa uu yidhi waxaan diyaar u ahay in aan Koonfur Galbeed Soomaaliya samata bixiyo oo jidkii Lafta Gareen mid ka duwan aan marsiiyo. Waxa uuna yidhi waxaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kusoo qanciyey in aan qanciyo oo aan baahi tiro dadka reer Koonfur Galbeed oo shacab leh, oo siyaasiyiin leh, oo waxgarad leh, oo culimaa udiin leh. Barnaamijkan ayaa saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Shacabka reer Koonfur Galbeed si weyn ayay u sugayeen ku dhawaaqista musharaxa ugu saameynta badan Koonfur Galbeed wakhtigan xasaasiga ah, Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, waxayna u dhega taagayeen khudbadda muhiimka ah ee uu jeedin doono ninkan. Aadan Barwaaqa ayayna hadda ula baxeenba. Waan soo qaadan doonaa oo xog xasaasi ah ayaa saaxiibayaal idinkaga hayaa guddoomiye Aadan Madoobe. Ninkan farqaha ayaa la haystay muddooyinkii lasoo dhaafay, waa laga daba raaracsanaa oo nin la yidhaahdo Xuseen Sheekh oo Madaxweyne Xasan Sheekh u ah la taliye ayaa xilkan danaynaya, laakiin ugu dambeyn waa tanaasulay. Isagiina hadda waxaa la sheegayaa in ballanta looga baxay oo ra-iisul wasaare ku-xigeen laga ballan qaaday hadda la siinayo qof kale. Waan soo qaadan doonaa oo xog xasaasi ah ayaa saaxiibayaal barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa Aadan Madoobe, iyo waxaa eegeynaa musharaxnimadiisa iyo waxa uu u goyn karo ama u tari karo bulshada reer Koonfur Galbeed oo uu hadda leeyahay waan idin hogaaminaya. Geesta kale waxaan soo qaadan doonaa dowladda federaalka Soomaaliya oo ku biiraysa nidaam caalami ah oo la xiriira duulista hawada. Muxuu yahay? Imaaraadka, Bakistan aan dhaho, dowladda Soomaaliya ayay la soo xiriireen. Iyagana waxay dalbadeen 11 qof oo laga haysto oo gudaha Soomaaliya uga afduuban in loo fasaxo oo arrintaasi lagala shaqeeyo. Mar kale soo dhawo, muuqaalka la garay, sii share garay, la sii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore waxaan ku bilaabayaa Baydhabo. Waxaa tegey, sida aad la socotaan, shalay xubno wasiire ah oo xildhibaane ay ku jiraan oo uu hogaaminayo madaxa nafuran wasiirka dekedaha iyo sidoo kale gaadiidka badda, Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Sababta ugu weyn ee socdaalkoodana waxay ahayd inay ka qayb galaan xafladda ama munaasabadda uu kaga dhawaaqayo inuu yahay murashax u taagan xilka madaxtinimo ee Koonfur Galbeed guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe. Ninkan xil buu hayay oo dowladda Soomaaliya markii la eego baarlamaanka, gaar ahaan aqalka hoose, guddoomiye buu ka ahaa, laakiin isaga oo aan iscasilin ayuu hadda rabaa inuu galo doorashada madaxtinimo ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaa la sheegayaa marka taasi sharci ahaan inaysan soconaynin oo laga rabo Aadan Madoobe marka hore in uu iscasilo, isla markaasina kadib uu galo doorashada. Waxaana ay dadka markaasi sharci yaqaanada ah xusayaan in arrintaasi ay tahay arrin markaasi xadgudub ku ah, dhaawac weynna u gaarsiinaysa dastuurka iyo sidoo kale shuruucda dalka. Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, hadda ugu dambeyn waxa uu iclaamiyey inuu yahay murashax. Waxa uu sheegay inuu u taagan yahay samata bixinta Koonfur Galbeed. Waxa uu carabka ku goday in uu mar walba heegan uu leeyahay bulshada reer Koonfur Galbeed sidii ay ula jaanqaadi lahaayeen deegaanada kale ee Soomaalida. Waxa uuna tilmaamay wakhtiga yar ee dib u dhaca ah ee maamulkaasi uu ka dambeeyo maamulada kale ee dalka ka jira inuu ka dabageyn doono, isaga oona xusay in uu la shaqayn doono dowladda federaalka Soomaaliya oo uusan la mid noqon doonin Deni iyo sidoo kale Axmed Madoobe. Waxa uu sheegay guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, inuu wakhtigiisa gelin doono inta teeramka Koonfur Galbeed Soomaaliya uu yahay ama inta uu haysto muddo xileedka, sidii uu bulshada dib u heshiisiin uga dhex buuri lahaa, sidii argagixisada looga xureyn lahaa deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya ay ka joogto. Gobol kasta way joogaan, saddexda gobol oo Koonfur Galbeed ay markaasi ka kooban tahay, haddii ay ahaan lahayd Shabeellada Hoose, Baay iyo sidoo kale Bakool, intuba deegaano ayay ka haystaan argagixisada Al-Shabaab. Waxa uu ballan qaaday inuu diyaarin doono ciidamo cudud leh, sidoo kalena uu kaashan doono dowladda federaalka Soomaaliya, argagixisadana xididada uu u siibin doono, isla markaasina uusan la mid noqon doonin maamulkii isaga ka horreeyay ee Lafta Garan uu hogaaminayay, oo uu sheegay inuu ahaa maamul xitaa cilaaqaad iyo xiriir wanaagsan la lahaa argagixisada amiirada ugu sarsareeya sida Axmed Deriye iyo sidoo kale afhayeenka kooxdaasi Cali Dheere iyo amiir ku-xigeenka Mahad Karate. Ninkan Aadan Madoobe la yidhaahdo, hadda bulshada reer Koonfur Galbeed waxay leeyihiin waan ku qanacnay aragtidiisa siyaasiga iyo sida uu u rabay inuu u hogaamiyo bulshada reer Koonfur Galbeed. Waxay sheegeen inayba hadda ula baxeen magaca Aadan Barwaaqo.
Oo Aadan Ansax oo looga bixiyey dowladda dhexdeeda, gaar ahaan baarlamaanka, waa bedelnay bay yidhahdeen oo Aadan Barwaaq ayaa hadda u bixinay. Ninkan waxaa la sheegayaa marka in han weyn uu ka leeyahay xilka madaxtinimo ee Koonfur Galbeed, waana la aaminsan yahay inuu kusoo bixi doono, sababtoo ah musharax miisaan leh oo isaga la tartami kara hadda ma jiro, oo dowladda federaalka Soomaaliya ninka ay wadato ayaa mar walba ah guuleysta. Oo hadda waxaa la leeyahay doorasho natiijadeeda lasii ogyahay ayuu gelayaa guddoomiye Aadan Madoobe, waana qof iyo cod. Sidoo kalena waxaa la leeyahay doorashadii qof iyo codka ahayd ee Xasan uu la cararayay intii uu teeramkan joogay ayay arrintan suurad xumeynaysaa oo dhaawac weyn ay gaarsiinaysaa, sababtoo ah qof ay dowladdii wadato haddii meeshii la geeyo la yidhaahdo doorasho qof iyo cod buu galaya, oo isla qofkii la ogyahay inuu soo baxayo, doorashadaasi nooca ay tahay ayaa ay shaki gelinayaan bulshada Soomaaliyeed, oo waxay leeyihiin doorashadaasi Xasan lagulama tartami karo xitaa marka la eego doorashada federaalka ah. Haddaba sidee ayaa u aragtaa, daawade? Aragtidaada qaybta hoose ee faalada lagu gudbaya commentiga nagula wadaag. Baydhabo waa ruxmaysaa maalmahay nagu soo wajahan, oo Aadan Madoobe ayaa waxa uu ka dhigayaa wacdaro aan inaba caadi ahayn. Ninkanna waa murashax xisbiga JSP ee halkaasi markaasi u jooga. Wixii soo kordha wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Geesta kale haddii aan eegno dowladda Bakistan, gaar ahaan wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaas ayaa waxay xaqiijisay inay xidhiir dhow la leedahay dowladda Soomaaliya, kaasi oo salka ku haya dhibaatada la haystayaasha u dhashay Bakistan ee saaran markab shidaal oo la afduubtay oo gudaha Soomaaliya lagu haysto. Toddobaadkii hore ee kooxa burcadbadeed hubaysan ayaa xeebaha Soomaaliya waxay ka qafaasheen markab shidaal qaada, iyagoo afduub ahaan u haysta 11 badmaax oo u dhashay dalka Bakistan iyo 10kii markaasi ama kabtankii aan dhaho markabkan oo u dhashay isagana dalka Indonesia. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Bakistan ee Tahir Andrabi oo ka hadlayay shir jaraa'id ayaa waxa uu xaqiijiyey in burcadbadeedu ay sidoo kale wada hadallo kula jiraan milkiilaha markabkan iska leh. Ilo diblomaasiyadeed ayaa xaqiijinaya in dowladda Soomaaliya ay ballan qaaday wada shaqayn buuxda oo ay la yeelato Bakistan si loo badbaadiyo loona hubiyo soo laabasho nabad qabto oo ay helaan badmaaxyaasha laga qafaashay markabkan shidaalka ee Hona 25. Ilo wareedyadan ayaa muujinaya in Soomaaliya ay si rasmi ah u bixisay damaanad qaad qoraal ah oo ay ku taageerayso howlgallada samata bixinta la heestayaasha. Dowladda Bakistan ayaa si toosa waxa ay uga walaacsan tahay arrintan. Dadaalo isdaba joog ah ayaa xilligan socda, kuwaasi oo lagaga shaqaynayo dowladda Soomaaliya si loo fududeeyo sii deynta shaqaalahaasi. Dhanka kale, qoysaska la heestayaasha ayaa codsi deg deg ah waxay u direen ra-iisul wasaaraha dalka, ninka la yidhahda Shehbaz Shariif, iyo taliyaha ciidamada badda Admiral Naveed Ashraf, iyagoo markaasi ka baryay in tallaabo wax ku oola la qaado si markaasi eheladooda dib loogu soo celiyo iyagoo nabad qaba. Afduubyada dib markaasi uga soo cusboonaanaya xeebaha Soomaaliya ayaa dib usoo noolaanayay, waxaana ay abuurayeen walaac, waxaana la sheegaya arrintaasi in ay saameyn ku yeelan karto xitaa badweynta Hindiya iyo maraakiibta marta. Muuqaalka laagaray sii shargaray, la sii wadaag saxibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Markaana ila daawo muuqaalkan.
الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حجاج بيت الله الحرام، ضيوف الرحمن، أنتم أول رحلة. Waxaan aad iyo aad uga mahad celinaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa noo suuro geliyey inay saakay halkan ka anbabaxaan raxladii ugu horraysay. Waxaan leenahay alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Raxladii ugu horraysay oo safar qiimo badan, safarrada ugu qiimaha badan ku baxaysa oo u safraysa ilaa beyt illaahi alxaraam, iyagoo duyuufuraxmaan ah, soo gudanaya camalkii wanaagsanaa ee Ilaahay uu nagu waajib yeelay ee ka mid ahaa arkaanuul islaamkii shanta ahaa mid ka mida gudashadiisa. Xujayda saaka u ambabaxayso inaan halkan ku sagootinna Ilaahay baa ku mahadsan. Waxaan idiin xusuusinaynaa dhammaantiin inaad gudanaysaan camal Ilaahay agtiisa aad ugu weyn, camal ka mid ah arkaantii islaamka ee shanta tiir ahayd ee nebigeennu uu yidhi calayhi salaatu wasalaam: buniya alislaamu calaa khamsa, shahaadati an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxammadan rasuulu ullah, wa iqaami salaat, wa iitaa'i zakaat, wa sawmi Ramadaan, wa xaji beyt illaahi alxaraam. Saaka waxaad u socotaan inaad soo gudataan camalkaa qaaliga ah oo Beytullaahi alxaraam Inaad u xajisaan rugnigaa shanaad ee arkaanta islaamka ka mid ah aad soo gudataan. Ilaahay uu qur'aankiisa nagu tilmaamayo, uuna leeyahay: "Walilaahi cala annaasi xajulbeyt." Ilaahay wuxuu dadka ku farad yeelay in beytka Ilaahay loo soo xajiyo. Qaasidiin aad tihiin saaki, waxaad u socotaan inaad beytka Ilaahay u tagtaan. Waxaana laydinkaga baahan yahay inaad ilaalisaan camalkaa weyn oo qiimaha badan, inaad Ilaahay uga shukrisaan inuu Ilaahay dadkeedii sanadkan idinka dhigay, sanadkan 2000, sanadkan 1447, sanadkan cusub oo hadda dhammaadka ah, xajkii 1447aad dadkii galaayay inuu Ilahay idinka mid dhigay. Haddana aad noqoteen awala raxla, safarkii ugu horreeyey oo Ilaahay uu ku karaameeyey inay beydkiisa u soo safraan. Arrintaa inaad Ilaahay uga mahadisaanaan idin xusuusinaynaa. Kadibna waxaan isxusuusinaynaa inaad camalkaa qaaliga ilaalisaan gudashadiisa. Waajibaaduu leeyahay, faraa'iduu leeyahay, arkaanuu leeyahay, sunanuu leeyahay. Dhammaantood qofkii ilaaliyana, waxaad og tihiin nabigaynu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Alxaju almabruur laysa lahu jazaa'un ila aljanna." Xajka lagu baarinimada sameeyo ee Ilaahay aqbalo oo aan wax dembi ah lagu dhex samaynin, abaal kale ma laha, jazihiisu waa janno. Haddii arkaantiisii iyo shuruuddiisii iyo aadaabtiisii iyo akhlaaqdiisii aad ilaaliso, xajka jazihiisu waa janno, wax la huba waaye, bilisaani nabiyi sala allahu calayhi wasalam. Waxaa la weydiiyey mar wakhtiyada ka mida nabigeena calayhi salaatu wasalaam: "Ayul acmaali afdal?" Acmaasha maxaa u fadli badanaa nabiga la weydiiyey. Wuxuu yidhi nabigeenna calayhi salaatu wasalaam: "Iimaanun billaah." Ilaahay oo la rumeeyo waa waxa ugu horreeyo camal ugu fadli badan. Bacda aliimaanna alxaju almabruur, xajka lagu baarinimada sameeyo Ilaahay aqbalo. Wuxuu yidhi nabigeenna calayhi salaatu wasalaam: "Man xaja falam yarfus walam yafsuq rajaca ka yowmi waladathu ummuh." Qofkii soo xajiya ee aan ku rafad ku soo samaynin, aan fasqi ku dhex samaynin, ee dhowra xajkiisa, ee ilaaliya aadaabtiisa, ee ula yimaada sida Ilaahay ka raalli yahay, rajaca ka yowmi waladatu ummuh, wuxuu soo laabanayaa isagoo la mida maalinkii hooyadii dhashay. Xajka waxa laga helo ugu weyn waa gufraanu dunuub. Waxa ugu horreeyo laga helo waa dembiyadaada in Ilaahay ku dhaafo, oo qofka xaajiga uu ka soo laabto isaga oo loo dembi dhaafay oo maalinka hooyadii ay dhashay la mid ah. Waxa ugu weynoo laga helayana waa janno iyo ridaha Ilaahay. Sidaa daraaddeed xajka waxaan dardaarmaynaa dhammaanteen inaa ilaalisaan camalkaas qaaliga ah uu Ilaahay sanadkan dadka gudanaya idinka mid dhigay. Haddana raxladii ugu horreeyey oo subax jumcaha baxaysa, awala raxla fii sabaaxi aljumca sanata 1447, waa nicmo gaar ah. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa insha Allahu intii aan tegin in Ilaahay xajka u kaso, inta Ilaahay u qadaray oo tegaysana in Ilaahay ka aqbalo. Waxaan isu dardaarmaynaa dhammaanteen inaan ilaalinno aadaabtiisii, akhlaaqdiisii iyo waajibaadkiisii inaan ilaalinno. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa wasaaradda awqaaf, Wasaarat alawqaaf wa shu'uun alislaamiya, oo runtii xil gaara iska saartay ruknigan islaamiga ah gudashadiisa. Anoo ku hadlaya magaca culammada Soomaaliyeed, waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayran, iyadoo uu horkacayo wasiirka awqaafta iyo arrimaha islaamka Sheekh Mukhtaar iyo dhammaan wasaaradda, wasiir ku-xigeenada, wasiiru dowlaha, agaasimaha guud iyo istaafka wasaaradda oo dhan. Waxaan ugu mahad celinayaa magaca culammaa'udiinka Soomaaliyeed waajibkan diiniga oo la gudanayo iyo siday ugu adeegeen oo aan dareensannahay shalay siduu ahaan jiray xajka iyo maanta meeshuu joogo. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay sanadkii hadda aan soo dhaafnay inay soo gashay wasaaradda kaalin mug leh, inay ka soo gashay wasaaradaha xajka ee dalalka ka soo xajinayo, kaalin mugle inay ka soo gashay. Sannadanna waxaan u rajaynaynaa intii inay ka sii wanaagsanaato. Mil alfamiyaan leeyahay wasiirka iyo wasaaraddaba waa ku mahadsan yihiin dadaallada ay xujayda ku bixiyeen. Dowladda Soomaaliyeed oo dhanaan uga mahad celinaynaa oo uu horkacayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Sheekh Xasan Sheekh Maxamuud, ra'iisul wasaaraha xukuumadda iyo wasiirka si gaara ay arrintan u khusayso iyo dhammaan istaafkiisaba. Waxaan culummada Soomaaliyeedna u rajaynayaa inay la dhex istaagaan dowrkooda wacyigelinta ah xujayda Beytullaahi Alxaraam, oo ay bidiqa masaa'isha iyo acmaasha ay isla jaan qaadaan oo ay la lug qaadaan. Aad iyo aadaan idinkugu mahad celinayaa mar kale.
Xujaydana waxaan leeyahay safarusalaama biidni illaahi albaari. Haddii aad nabad tagtaanna noo soo duceeya oo dalkii iyo dadkii.